Adeer, sidee lagu hayaa? Cimilada waddankan la qabsan waayo, madax xanuun iyo jucjuc yar uun baa i haya.
Intaad waddankaaga joogtay wax xanuuna ma kugu dhacay?
Weligay wax xanuuna ma igu dhicin.
Oo iminka ma waxaad leedahay intaan waddankayga ku noolaa wax xanuuna iguma dhicin?
Wax xanuuna saa u sii weyn weligaygu ma dhicin, laakiinse way jirtaayo. Beri aanu islaynay mid ina dhooraa ayaa markaan feedhkii ka badiyey aan ka tegey, ilaa waa waxaa fulaygaa intuu igaaday ayuu labadaa feedhood dhexdooda midii ka taagay oo uu dhowr xidid i jaray. Inkastay waxaasi ahayn wax nin weyn loo sheego.
Oo haye.
Mar kalena anoo qodaya ceel biyo qurmay ku jiraan ayuu igu soo dumay, intaan labada lugood iyo labada gacmood ka jabay oon 9 habeen ku jiray iyadoon cid iyogoyn. Inkastoonay ahayn waxaasi wax dhigtoor weyn loo sheego.
Oo haye.
Mar kalena awray xaafadu lahayd anoo isla kusoo dhaami ayuu xadhiggiisii ii furmay. Kadib waa uu igu durduriyey oo waxaa ka jabay misigta iyo dhabarka. Inkastoo aanay waxaasi ahayn wax nin weyn loo sheego.
Oo haye.
Mar kalena mid ina Yaxya la yidhaahdo ayaa igu tuuray god abeesi ka buuxdo. Kadib abeesadii waxay igu dhufatay 11 miciyood ilaa aan la suuxay. Inkastay ahayn waxaasi wax nin weyn looga sheekeeyo.
Oo haye.
Mar kalena intay islaayeen reerkayaga iyo reer Qansax ayaa halkaa feedhaha 3 xabadood laygala helay oo meyd laygaga tegey. 3 maalmood kadib baa dhaawacaygii lasoo helay. Inkastaanay waxaas ahayn wax dhigtoor weyn looga sheekeeyo. Beri dhaweynna anigoo ardigtoor kaalay.
Inaad noolaatid ayaaba khaladahay.
Oo ninku dhan maxaa isku dilaysaa?
Suqra, shalay galab baan arkay xaaskaygiiyo nin iskala qoslaysa. Waan ku soo cararay anigoo isla iyada iyo nin kaba dil.
Kadibna?
Kadib hadal waxaan ka bilaabay, macsida maad qarsataan haddaad ballanteen. Iyadoo dhoolla caddaynaysa igu tidhi, waa walaalkaygii hebel ee maqnaa oo hadda imi. Kii kalena waxaa ku tidhi, waa seedigaagii laguu sheegayey. Kadib waan naxay oo wadnaha afkay imi. Kadib ninkiibaa igu yidhi, seedi barasho wanaagsan, hadalkaa iyo gefkaana gogol baan ka qabaa ee waa inooya caawa odayaashaadii u yeedho.
Haye.
Anigoo niyad jabsan baan ka tegey. Habeenkii markay gaadhay ayaan isidhi, waa reerkii xididkaaye, cidna ha u kaxaysan oo keligaa raali geli. Kadib albaabka ayaan qaraacay, ilmo yar ayaa iga furay. Kadib wuxuu igu yidhi, waa kuwa qolkaa ku jira ee orod u tag.
Kadibna?
Waxaan arkay qof dumar oo dayrka dhex taagan oo iga sii jeesatay inta aan gudbayo. Xaggeeda ayaanan u dhaqaaqay. Xaaskaygii baan mooday maadaama ay reerku hal gabadh lahaayeen. Kadib xabad dhunkashaa baan kaga siiyey. Kadib waxaan ku yidhi, naa qolka yaa igu sugaya, waan ceeboobaye. Waxay igu tidhi, eedda qofka aad dhunkatay waa hooyadeed ee iyadu waxay ka mid tahay dadka qolka kugu sugaya. Guduboo hore u sii tag, arrinka aad hadda samaysayna iminkaan u sheegayaa oo maalin kale lagama gogol fadhiisanayo.
Waana sababtaan isku dilayo.
Walaa waan masiirsanaa qof hiiwa.
Oo waa firiya saa doontidu lahaaba.
Daahiro maana joogaad guursatay. Ninka cay ma gabadh labaad baad la guursatay? Cay habari wuu kula guursaday. Oo waaba runba.
Oo xaggeed moobilkayga u kala jebisay?
Waa rog dad maal qabanaa baa imkaan ku soobinaan iyo naga sug lacag.
Macal meesha maxaad u taagantay nakaa dugsiga?
Warinkaar qabtana gaaban baa moobilkayga kala jebisan sugaya. In yari suga.
Walaal, aad baad mahadsantihiin.
Maxay?
Gabadhii ciraashu ka soo baxsatay bagan noo qabateen.
Oo moobilkaygiina.
Waa mobilkaa kala jebisay.
War hana qaanimina kaana idin wacdo saabka ciraajkay.
Kan Cabdi adeer, moobilkaaga kaygaygu jabe. Ha walaal wac. Cid kale yaanay ka jebin moobilka, ka saar magaalada.
Nada hawac.
Tagtoo qabo moobeelka. Waan kuu digay, moobeelka qabo. Taag.
Allah cabdo moobilkaagi. Allah macalin.
Wayni khiyaanay.
Labadeeduba isku mar baan cilaaj ka soo baxsanay.
Adeer Cabdow, moobil jabay ma dhuus. Waan qalday, wax dhintay ma dhuus. Ardayaysaan u taagan uma iska qosliye. Allah waa jacaylkayga Asma qurux. Hee xabiibi Asma qurux.
Nukuda aabbahay oo hees ku ammaan.
Haye, bal igu dhiib. Baby ma dabaalana, bada jawi ma ku qaadana, cabo ma isla waalana.
Anaa anaa anaa.
Si fiican baan u ammaanay Cabdo adeer, ku cali ku cali ku cali. Xabiibi.
Waryaa aabbahay waad ka xanaajisay, hooyada hees ammaanahoo u qaad.
Bal haya iyadana igu dhiib.
Waryaa bilow.
Maxaad iga aaminsan tahay? Alla mise waad igu loonsan tahay? Kuma aqaaneeyaa tahay. Waa xaafad yar iska wara gaftana. Koolka way jira waa ka helay. Ha, arsago soo qaraac, ka qabo ka qabo. Hee!
Waryaa nukuda aabbahay iyo hooyaday waad ka xanaajisay, gaari boolisa ayay ku soo wataa.
Askar bay ka hadlayaan, nuclear soo qaata ku dhe. Cabdi waxaa ciiya waxay.
Ee waa booliskii.
Ilmaha yar ayaan caawinaya. Ama cali way degdegaynaa, naga mari waxa. May, waa muhiim inaan caawiyaa. Haye. Keen adeer.
Hooyadii ayaa uu wacday. Kolley waxa uu la ooyayaa waa farxad iyo abaal aan u galay. Waxa ii odhan doontaa, "Waad mahadsantay nukudha, maadaamaad wiilkayga caawisay."
Waryaa inankayga yar, biyihiisii ma adaa ka furay?
Haa, anaa ka furoo caawiyey.
Oo sabab? Markaa maxaad uga furtay biyihiisa? Ilaa wuu iibinaya, waa ganacsade. Ka bixi lacagta.